Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa guud ahaan dalka oo dhan fasax gelisay maalinimada berri toole ah munaasabadda dhalashada Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee awgeed. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka Sahan TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan: ku socota dhammaan wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay'adaha dowladda, ku socota dhammaan warbaahinta qaranka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana waraaqdan lagu sheegay inay og yihiin agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha guddida hay'adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: munaasabadda fasaxa dhalashada Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Hay'adda shaqaalaha dowladdu iyadoo ka duuleysa qodobka 64aad ee xeerka shaqaalaha dowladda xeer lambar 97/2022 waxay ku wargelinaysaa dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay'adaha dowladda iyo shaqaalaha dowladdu fasax ka yihiin shaqada maalinta Khamiista ee bishu tahay 4ta Sebteembar 2025 oo ah xuska dhalashada Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kuna beegan 12ka Rabiicul Awal 1447 Hijiriga. Haddaba guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu isagoo ku hadlaya magaciisa, magaca guddiga hay'adda shaqaalaha dowladda iyo guud ahaan shaqaale weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda dhalashada Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee awgeed waxa uu hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaalaha dowladda, ehelkooda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaanu u rajeynayaa in ay ku gaadhaan sanadkan sanadkiisa badhaadhe iyo nabadgelyo waarta. Fiiro gaaro war-saxaafadeedkan lasoo raaciyay ayaa waxaa lagu sheegay in shaqada dib loogu soo noqon doono maalinta Sabtida ee bishu tahay 6da bisha sagaalaad 2025. Allah mahadleh. Waxaa war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Cabdicasiis Xirsi Warsame.